Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno war xasaasi ah, war degdeg ah. Magaalada Muqdisho oo maanta xabad u dhacayso kadib markii ciidamada ka amar qaata Maxamed Farmaajo ay weerareen guriga madaxweyne horeeto ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax madaxweyne Cabdishakuur Warsame. Madaxda halkaasi lagu weeraray ayaa ilaaladoodii ay difaac galeen. Waxaa kale oo soo gurmaday dhammaanba shacabkii halkaa ku sugnaa iyo ciidamo kaleeto oo ka gadooday xilli kororsiga uu sameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ka yimid Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ku sugnaa xaafadaha Beexaani, Sanca, Kaaraan, Hodan iyo Kilomitr 4 ayay hadda xabaddu ka socotaa, sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxaa hadda khadka ku jira Maxamed Cali oo waraysi naga siinay sida wax u dhaceen iyo weerarkii lagu qaaday guriga madaxweynihii horeeto ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cali, welcome, kusoo dhaw warbaahinta Tilmaha TV. Waxaad nala wadaagtaa bal siday wax u dhaceen maanta, xaaladda magaalada Muqdisho iyo weerarka lagu qaaday madaxweynihii horeeto ee Xasan Sheekh.
Adiga iyo inta dhegaysan doonto Soomaali weyn dhammaan waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaa horta awalan ayaan darro ah oo wax laga xumaado ah oo wax laga dhiidhiyo ah oo beel caalam iyo Soomaali intaba in dhinac looga soo wada jeesta ah, dad mas-uuliyiina oo madax ka soo noqda dalkan oo heer iyo fikir iyo dadaal soo geliyey, maanta in madaxweynaha waktigiisa uu dhammaaday uu amar ciidamada ku siinayo in lasoo qaarijiyo oo u dhaqmayo sida maafiyadoo kale. Marka waxaan rabaa in arrinka ka dhacay Miranaayo aan yara wixii sida ay u dhaceen aan idiin ifiyo. Waxaa meeshaas weerarka ku soo qaaday ciidamo gaar ah oo amar lasoo siiyey uu hogaaminayay Genaraal Biixi iyo Jiis Kulane. Labaduba waxaa kusoo horreeyey Jiis Kulane oo hogaaminaya ciidamada NISA ee la yidhaahdo Duufaan. Ciidamadii markay isfara saareen ilaaladii gaarka aheed ee xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud ay difaacayay ayay jabeen. Markii ay jabeen gaadiidka booliska ku noqdeen ayay haddana waxaa soo baxay ciidamadii qaranka ahay oo la rabay Soomaaliya canshuurteeda mishaarka hooyada yaanyada gadaysa mishaarka lagu siinayey, canshuurta laga soo qaaday mishaarka loo siinayay, ayuu mar labaad haddana wuxuu soo kiciyey oo yidhi waa in la soo dilaa oo amar ku bixiyey, ayagoo isgarabsanayo ciidamadii kumandosta ee gaarka ahay uu soo tababaray dowladda walaalahana ee Turkiga. Inkastoo anigu aan leeyahay Turkiga il gooni waa in loo lagu fiiriyaa, sababtoo ah ciidamadii kumandostahay oo sida gaarka usoo tababaray maanta inay ugaarsanayaan madaxdii iyo dadkii sharafta lahay ayaa ayadu laftigeeda u baahan taageerada ay siinayaan halka ay ku socoto ayaa isweydiin leh. Hase ahaatee markii ciidamadii Gorgor ay soo dhaqaaqeen, ciidamo gaar ah ayaa ka goostay oo yidhaahdeen annagu waajibkaynu ma ahayn in madaxdii hore ee annagana soo qabaqaabiyey kuruudkana geliyey inaan weerarno ma dhici karto. Way ka leexdeen. Ciidamo soo haray iyo Duufaan ayaa mar labaad guriga weerar ku soo qaaday. Sidaas darteed ilaaladii gaarka ahayd oo xildhibaanada ay lahaayeen ama ay lahaayeen ciidamadii gaarka ay madaxweynuhu lahay ayaa jilibka u dhigay. Shan beebe ayaa looga gubay. Shantii beebe markii laga gubay dib ayay usoo carareen, gaadiidka booliska yimideen. Isla markii haddana gurmad kale oo madaxweynihii, shacabkii iyo dadweynihii iyo ehelkii ayaa gadooday oo xanaaqay ayaa furka tuurtay. Mar labaadee gaadiidka booliska laysla soo aada dibayna usoo baxeen. Xaalku meeshaasoo maraa, laakiin waxa ayaan darro ah in maanta madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddaxileedkiisii dhammaaday uu haminayo sida maafiyadan oo u dhaqmayo. Taasa ayaan darraa. Waxaana cambaaraynayaa falka saaka maanta ka dhacay. Waa fal aan loo dul qaada karin, aan la eega karin, aan la fiirsan karin, waana in si wada jir ah looga jawaaba. Midda kalena waxaan leeyahay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, Soomaaliya macnaheedii ma ahayn inaad u maalgelisaan oo dhaqaale aad ugu bixisaan oo maskax iyo maal isugu geysaan in keligii taliye aad u soo saartaan. Ma ahayn. Keligii taliyahan idinka ayaa keenay, idinka ku ilaaliya madaxtooyada. Qaramada Midoobay ciidamo ka amar qaato AMISOM ku ilaaliya dekadii laboor ka hayo. Waxa waaye tallaab ayaad qaadi kartaan dadkan sida u badbaado. Keligii taliyaha waa in laga qabtaan dhihi lahay, waayo waa maanta wax u dhiman ma leh. Waa ninkii hamiyey ee amar ku siiyey ciidamada in la soo dilo. Hadda ayaan kula hadlayana dagaalaa wuxuu ka bilowday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lambar 4. Waxaa lagu xijiyey sargaal Indha Cadda la yidhaahdo, Saadaq Johna ku socdaa. Ninkan annagu meesha oo noo wado 30 sano ayaan ka Iyo xanuunkan kusoo jirnay ma rabna annaga inaan dib ugu noqono. Sidaas darteed beesha caalamku waxaan rabnaa mowqifkeeda inay caddaysa. Hadday dulmigan raalli uga tahay, ay garab ku siinayso oo iyadu ay ku og tahay, ha la soo safato. Haddii kalena ninkan madaxtooyada idinkaa ku ilaaliye, haddii aadan wax ka qaban karin madaxtooyada AMISOM ha ka baxdo, ha isugu tagta Xalano, annagaa meel iska saareyne.
Okay, Maxamed, maanta weerarka ay soo qaadeen ciidankan Haramacad iyo oo laga keenay welibana Gedo ayaan warka nagu soo gaaray. Markii ciidamadii kaleeta ay diideen inay weeraraan madaxdii horeeto, ciidamadii Gedo la geeyey ayuu dib u soo celiyey oo la keenay labadii maalmood ay u dambeysay. Ciidamadanoo marka isaga isku hayb yihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo, marka wax dhaawac iyo dhimasho ma jiraan meesha dagaal ka dhacay maanta?
Ciidamada horta Duufaan lagu sheega waa ciidamadii Geda laga keenay gebigoodba, waa la yaqaanaa, asaga isku heb yihiin. Ciidamada commandosta Gorgor dowladda Turkiga ay gaar ahaan u tababartay laba qaybood ay isugu jiraan. Qayb waxaa jirtay oo laga keenay Laascaanood iyo laga keenay dhinacaas ayay u badnaayeen, laakiin taageer ahaan asagay taageersanaayeen, iyo qaar Geda laga keenay. Si ha ahaatee ciidamada barkood way diideen, qaarna xeraday ku noqdeen, qaarna wayba goosteenba. Hadeer waxayba jiraanba meesha dagaalka ayayba iska aadeenba oo iska tageenba. Hase ahaatee meesha dhibaato xoog leh iyo jab xanuun badanaa ka gaaray, sababtoo ah shan beeb baa lagu gubay, ciidamo aan ka yareen ilaa 70 ilaa 80 u dhexaysana waxa waaye dhaawac iyo dhimasha isugu jiraan. Ninka xanuunka gaaray ayuu u soo baxay, ma ayna iskama soo baxeen.
Okay, dowladda Turkigu waxay mar hore ay amar ku siisay inaan la isticmaali karin beebayaashii iyo taangiyadii uu Turkigu siiyey oon loo isticmaali karin shacabka, haddana waa loo isticmaalay. Maxaad fariin u diraysaa dowladda Turkiga?
Dowladda Turkiga waxaan leeyahay, dadku waxay idiin haysteen, shacabka Soomaaliyeed hiil walaal ayay idiin haysteen, dad oo maalin ay u baahnaayeen u soo gurmaday ayay idiin haysteen, dad garab taagan ayay idiin haysteen. Laakiin maanta waxaad muuqato dabaabaadka aad soo dhiibteen, ciidamadii gaarkeed oo soo tababarteen, in maanta lagu ugaarsado sida maafiyada oo kale. Madaxweyneyaashii maskaxda iyo cududa iyo dhaqaalaha geliyay maanta in guryahooda lagu weeraro, waa lagu dila la leeyahay. Hadda waxay u egtahay Turkiga inuu ayagu isaguna raalli ka yahay. Haddaysan ahayn uu raalli ka ahayn, waa in war saxaafadeed uu ka soo saaraa ama uu ka celiyaa oo taageerada la siinayo uu joojiyaa. Sideedaba rasaasta hadda asagaa bixinayo, waxa laga soo qaadayo waa xeradiisa, inuu rasaasta joojiyaa. Gaarigan qufulka hadduu raba rasaasta hadday ka dhamaato wuxuu ku rida male. Rasaasta waa in laga joojiyaa, dib eegisna lagu sameeyaa taageerada la bixiyo dowladda la siiyey, sababtoo ninkan wuxuu noqo wolarisuu noqday, dagaal ooguu noqday, dadkiiuu dilaa, wax uu dhaafay male, shacabkii wixii dhan uu layna.
Ciidamo badan baa ka yimid baa, ciidamo badan baa furinta ka soo baxay baan maqalnay oo ka yimid xagga iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo markaasi soo galay xaafadahan Kaaraan, Sinai iyo muxuu ahaa Fagax. Arrintaa wax walba naga siin kartaa? Ciidamadaasi ujeedadoodu ma waxay ka soo horjeedaan Farmaajo mise hawlo kale u yimaadeen aagagan?
Ciidamada gadoodka sameeyey, ciidamadu way dhacdaa, caalamkay ka dhacdaan. Markii qaladaad waddanka uu ka dhaco, ciidamka gadood ayay sameeyaan ayaga oo muujinaya waxyaabaha ay diidan yihiin. Ciidankaas ayagoo furumaha jira ayay waxay ka gadoodeen muddo kororsiga uu sameeyey baarlamaanka. Ayadana waxay u soo baxeen inay si nabada ay u muujiyaan, saxaafaddana la hadlaan inaysan ogolayn, dalkanna ay dhiig ku bixiyeen, dadaalna ay ku bixiyeen, aysanna ogolayn, marna aysan taageerin muddo kororsi. Hase ahaatee waxaa loogu bedelay waa rasaas. Ciidamadaas si nabaday ku socdeen, si nabaday ku yimaadeen, meesha ay yimideen waa gurigoodii, ehelkoodii iyo qaraabadoodii, waxayna muujinayeen inay raalli aysan ka ahayn muddo kororsiga.
Okay, Maxamed, warays horan kaa qaadnay waxaad sheegtay in UN tu ay kala qabato laba ruux oo isdagaalaysa. Hadda dagaalkii wuu bilowday. Ma kula tahay inay soo faragelin doonaan oo Farmaajo la dhihi doono, la tusi doono albaabka laga baxo?
Awalan horta waa runta, sideedaba laba qof oo ishaysata ayaa la dhexdhexaadiyaa. Haddana waxaad moodaaba fariyaa la isla galaba, hadda fariyaa la isla galay, madaxa la isla galay, way sii kordhaysaa, maalmaha soo socdana way sii xumaan doontaa haddaan ilid Ilaahay u furin. Marka beesha caalamka waxaan baaq ugu diri lahay, wareedha ishaa ku eeganina.
Qaramada Midoobaa ugu horeyso, Maraykanka ku xigo, Midowga Yurub ku xigo. Dhaqaalo fara badanaa ku baxay, maskax fara badanaa ku baxday, cuduudaa ku baxday, dhan walbo ayaad ka taageerteen. Maanta waxay taagan tahay in dadkii maskaxdaas iyo cududaas ka soo shaqaynayay ee naftooda u horay in ayaga maanta sida maafiya loo raadsanayo. Marka sidaas darteed waxaan ugu baaqi lahay in maanta shafka la iskula jiraa, faraha dhiigga qulqulayo inaan lagu eegane lasoo dhex galo, cidda gardaranna si toosa loo abbaaro.
Okay, waxay u muuqataa, muxuu ahaa, Farmaajo waa markii labaad uu isku dayo inuu weeraro madaxdii horeeto. 19-kii February waa isagii hoteelka ku weeraray, haddana guryahoodu ku weeraray. Cabdishakuur hadda wuxuu soo geliyey Facebooka in lasoo weeraray, xildhibaano kalena ay la joogaan, mas-uuliyaddan uu qaadanayo Farmaajo. Farmaajo qorshihiisa marka ma inuu madaxdii hore laayo oo dilow rabaa si aan cidna ula tartamin? Qorshahiisa ka dambe, qorshaha ka dambeeya wax waa maxay? Say kula muuqataa?
Farmaajo hadafkiisa dhana wuxuu yahay doorashooyinka Geeska Afrika ka dhaca ayaa dhibaatada dhan ugu weyn ayuu kasoo tusaale qaato koobi yiri. Doorashada ka dhacda hadda Kenya, Etoobiya, Uganda, waxa waaye bisha hadda afaraadaan ku jirnaa, bisha sagaalaad hadday dhacayso wasiirada ayay hadda sii magacaabaan, sababtoo ah waa doorasho qora ku salaysan oo ayaga intaan la gaarinba iscabiro. Waddankaana kama dhacayso. Annagu waxaan u baahanaa doorashooyinkii soo dhacay oo asaga markii lagu wareejinayo kale ka soo dhacay, waana wax aan ka dhicin bilkuliyan ba aan soo noqonayn. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad moodaa dagaalkan wuxuu u kiciyey ergeyga cusub ee lasoo magacaabayo ayuu diidan yahay, waana soo bixi doontaa, sababtoo ah asagaa tegey, asagaa yidhi ha nala dhexdhexaadiyo, Qaramada Midoobay ma rabno, Maraykanka ma rabno, Yurub ma rabno, intiba waa loo yeelay. Qaramada Midoobay waxay dhahday Africa aan idiin daynay, Yurub Africa idiin daynay, Maraykanka Africa idiin daynay. Hadda asagaa marka wuxuu taagan yahay codsigii oo codsaday madaxweynaha Africa inuu yidhaahdo ma rabo.
Marka isagaa go'aansanaya wax walba markaasi, waayo dacwuu geeyey, wuxuu yidhi "African problem, African solution", xalka Africa ha keento. Africa xalkii waxay ku keentay inaynan aqbalaynin 2 sano oo xiriir kororsi ah, welibana cambaaray bay usoo jeediyeen. Waxaa kaloo iyadana ciidamada AMISOM inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya. Ciidamada marka amarkaa la siiyey AMISOM maxay maanta u fulin waayeen, ula socon waayeen, ugana hortegi waayeen dhaqdhaqaaqa maanta weerarka lagu qaaday madaxweynihii horeeto Xasan Sheekh iyo musharax Cabdishakuur? Maxay uga hortegi waayeen?
Maanta wixii laga bilaabo waxaan rajaynaa inay si deg dega, sida hadda Midowga Africa markii hadda ay fadhiisanayeen warmurtiyoodkooda ay ku jira dalalka ciidamada Soomaaliya ka jooga, waa in si deg dega shir loogu qabtaa, in shirkaas uu si deg dega loo qaban doono, kabacdina mandate loo dhiibi doono. Meeshaas ayay ka imaan doontaa xakamaynta, sababtoo ilaa haddeer mandate toosa lama siin. Ayagu waxa waaye si sharciga u marayaan. Markii wadamadaas lala shiro kabacdi councilka loo gudbinaa. Councilkan markay soo gudbeen, Qaramada Midoobey ay soo celiso, ayay AMISOM markaas dhaqdhaqaaqeeda samayn doontaa. Laakiin anigu waxaan dhihi lahay oon rabaa in waddanka la badbaadiyo. Qof kasta oo awood u leh ama maskax leh ama ra'yi ku kordhi karta maanta in aan loo kala harin. Dalka Turkiga ee walaalahan ahna mowqifkiisa waa inuu caddeeyaa. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo Maraykankana laguma daawo karo dhiiga qulqulaayo, dhiig qulqulaayo lama daawo karo, waa in jawaab cad la bixiya.
Haddana nala daawada xabaddii oo dhacaysa magaalada Muqdisho iyo ciidamadii taabacsanaa midowga musharaxiinta oo isu diyaarinaya inay iska difaacaan weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Nala daawada.
Warnaayada oo laga wareegay ciidanka dowladda Fiiri Cabdulo ku taalo maaragtay inta dardare ku dhacay waa jiiteen. Halkaas meeshaan cabaar ka dhacay Allah. Welcome soo qaadatay.
Kasoo bax, laamiga soo bax.
Okay, aad baad mahadsantahay Maxamed. Waan kaaga mahadnaqaynaa waraysiga aadna siisay. Xogaal aad u tahay, waa mahadsantahay walaal. Thank you very much. Halkaa waraysiga kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka, waraysiyada iyo warbixinada aanu qabano. Tilmaan TV gaarsiin.